Phoenix, I believe, State of Arizona ayaan raadinaynaa dad joogo, waayo second destinationkeena wuxuu noqonayaa United States of America. Ilaa saddex macnaha ilaa saddex case oo Maraykana ayaa i hor yaallo. Saddexdaba, laba ilmaha Maraykan waayo wajaa already baasaboor ay lahaayeenba, way ku dhasheen, qaarna dhalashada waa loo qaaday, baasaboorkan waa haystaan, laakiin meelahan bay ku xayiran yihiin for no reason, I don't know why. Qaarna waa ku dhasheen sida Canadian boy, kaasaa la soo waday oo waxaa la keenay Soomaaliya for years, sanado badan. Iminkaa uu rabaa inuu noqdo wiilkii ama canugii uu weynaaday oo over 20 ah. Imagine, Maraykan uu ku dhashay, dhalasha uu haystaa, basaboor ayuu lahaa, of course uu ka dhacay basaboorkii. The same time wuxuu ku xayiran yahay Kenya, Nairobi, almost years, 2 years, 3 years. Ka dhehe kuwa kale waaba yar yihiinba, 5 years, 3 years, 3, 4 months. Citizen bay leeyihiin, passport bay leeyihiin, laakiin 5 years iyo 3 years iyo less than a year ma bixi karaan, because hooyadii documenti ma laha. Hooyadii waxa looma sameyn, waa loo gooyey. Hooyadii waa loo gooyey, waxba looma sameyn. Ilmihii laakiin waxaa loo sameeyey, at least ilmihii waxbaa loo sameeyey. Yaa wadaaya ilmahaas? Passport leeyihiin, tomorrow tigidaa loo jari karaa, tomorrow tigidaa loo jari karaa, they can fly. Laakiin yaa wadaaya 5 years, 3 years iyo couple months baby born? 20 plus years baa canug lagu hayay Soomaaliya, isagoo waxaa la keenay around 2 years. Now is over 20, almost 25 years. Hadduu rabaa inuu noqdo, basaboor waa ka dhacsan yahay. And he's stuck here in Nairobi. And family kale, aabbaha Maraykan waaye, Kenya ilmaha ku dhasheen, waa 20 years, 18 years, 14 years, saddex canug waaye. Ilmihii agoon waay, sababtoo aabbihii halkan buu ku dhintay. Maraykan waa, laakiin wuxuu ku dhintay Kenya. Ilmihii waxba looma samayn, wax loo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Dhalasho Kenya bas ay haystaan. Aabbihii biilayey waa dhintay, Allah yarxam, laakiin unfortunately waxba Muuse u sameynin. Now waxay rabaan inay reach back ama apply gareeyaan American citizenship so they will be able to fly to state.
20 years, 18 years, 14 years. Waxbarashay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Waxay ku xayiran yihiin Kenya. Waxaa ka dhahe, we have cases 20, 30, 40 cases every 2, 3 cases baa la ii keenayaa, laakiin dee waxaa wax ka qaban karto oo kooban yihiin, sooma? Aniga maybe one out of time baan aan push garayn karaa. Just case walba financial support buu u baahan yahay. Dadku dad ayaga is support garayn kara maaha. Qaarkood lawyer ay u baahan yihiin caseska, qaarkood lawyer ay u baahan yihiin. Casekii lawyer u baahnaado 10,000 k waay wuu ka kacayaa. Immigration lawyer in la involve gareeyo ayuu u baahanayaa. Marka that's the problem, that is the problem. So for sure next case after Canadian boy wuxuu noqon doonaa this case, Canadian boy family and odaygii aabihii saaki waxaan soo marnay fingerprint screenkiisii ugu dambeeyay ayuu marayaa. Farihii haddii laga qaaday, fiisihiisi jawaab unbuu sugi doonaa haddii faraha diraan. Intaasana laga sugaayay. Waxaa haray ilmaha yarka balantii in loo dhigo. Lacagta waa la shubay oo DNA-ga, so DNA sampleski in laga qaado kadibna la diro. Casekooda is on process. Maalin walba faalkooda waxbaa lagu darayaa, sooma? Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Laakiin so now I will be able inaan push gareeyo one case ama two case of United States of America. Nasiibkooday qabaan, laakiin they have nothing to lose. It's win-win situation. Agoonta hadda ugu daran, saddexda canug oo agoonta ah oo aabahood ku dhintay Kenya, waa American citizen waaye. Ilmahaas at least xoogaa Kenya wax ku barteen ay ku dhasheen, Ingiliishka way yaqaanaan, gaar ahaan qofka weyn. Waa gabar wey qofka weyn, she's 20, English way taqaanaa, maasha Allah. Laakiin unfortunately high school graduate maaha. Waxaana keenay high schoolka inaysan dhammaynin dhaqaale xumo baa soo wajahday. Dee iskuulkii ay ugu harto way wadi weyso macnaha. Waa agoon waa ilmahaas maanta, laakiin hadda iyagaa maaragtay waxay try gareynayaan inay ka faa'iideysan karaan, sababto fursaddaas maanta waxay siinaysaa waxbarashay siinaysaa, waxay siinaysaa shaqay siinaysaa iyo mustaqbal. Kenya waa joogaan, inay Maraykan joogaan kaga fiican. Kenya dhul islaami ah waa maya. So Maraykanka u jaanis fiican, diin waa la baray, Qur-aan waa la baray, dhaqan waa la baray. So They could stand their own feet. Qofkii dhaho yaan la dhoofinin, kaala dee bil adiga, aduu kaala agoontaa bil waa agoone, xaq bay kugu leeyihiin. Marka waxaan doonayaa agoontaas inaan horumariyo, insha Allah. Agoontaas xalna waa iclaamiyey. Waxaan u baahannahay wax joogo, dad joogo ama qofkii yaqaan dad fiican oo joogo gobolka la yiraahdo Arizona, State of Arizona. Agoontaas wax badan oo caawinaya baa waxuu naga yaalaa State of Arizona. Ilmaha agoonta wax badan oo kiiskooda caawini doono baa wuxuu naga yaalaa State of Arizona. Arizona qofkii wax ka yaqaano oo u baahannahay, qofkii dadka yaqaana ama degan State of Arizona ayaan u baahannahay. Share gareeya, insha Allah, share gareeya. Reer United States of America waa joogtiin kolley waana maqlaysaan. State of Arizona ee nambarkeyga ama luuqa igala soo xiriiraan wixii joogo. Privately WhatsAppka igala soo xiriir ama luuqa igala soo xiriir, nambarkaaga isoo dhigan aan kula soo xiriirayo. Dhaqaale kaama rabno annaga, laakiin wax dhaqaale ka weyn aan kaa rabnaa. Ilmaha agoonta ah meeshaas State of Arizona, hooyada Soomaali waaye. State of Arizona waxaa ilmahaas ka yaallo qasnad baa ka taalo, qasnad baa ka taalo. Macnaha waxaa ka yaallo qasnad, maana waxaa dhahaa treasure, treasure, treasure baa ka yaallo ama qasnad iska dhex. Treasurekaas baan rabnaa, meel buu ku duugan yahay, inaan usoo bixino. Maybe inaad adigu fortune aad ka hesho maadaama aad nagu caawisay. Aabahoodaa dhowr sano ku noolaa, close to 30+ years ku noolaa meeshaas. Marka waxbaa tuhun meel qasnad ay ku duugan tahay ama treasure uu ku duugan yahay baa naloo sheegay. Raallah walaali, aniga agoon wax kuma sadaqaystee. WhatsApp iga soo qabaa tiri, maxaa ii qabanaysaa Iftiin? Marka WhatsApp kaa soo qabanayo, maxaa iga caawinaysaa? Bal ii sheeg, maxaa iga caawinaya? Anaa caawinaad raadsanooyey, maxaa iga caawinaya? Oh my love, ha timid. Hold on, hold on second. Ma uu ku jeedin be. Alaykum salaam.
Calaykum. Musqul dhaqow hayaaye, xaaladaad waa guuleysatay, hore u socon ku dhahay. Markasta adoo buuxdidan kusoo galaa waa cararaa, ma fahanti?
Ana carabta ma
Dhib malaha inaan kugu maseerno, waa qasab, waxba ha u arkin anaga, sababtoo tisqi iyo baranbaro meel walba waa ku degaan, ma fahanti? Waana guuleysatay. Cadowgaadana waxaan leeyahay, cadow waa ku dhaqaaleynaynaa, cudurka ku hayna waa kaa daaweynaynaa, maadaama nala dhalateene. Ee kaalaya tartiib isku soo habeeya, ee maaragtay dhaqaatiirta u taga, bacdeenna walaalkiin u imaado, baahidii jirta oo niga caawin karo oo niga caawinayaaye. Waa u simantihiin kuwa uu caawinaya, adiga waa u simantihiin. Uqdada iska dhaafa, u quura kartida iyo maaragtay walaalnimada iyo dhiiga badan uu qabo u quura. Waxaan ku leenahay anaga walaalkeen tahay, hore u soco, guuleyso, waan kugu faraxnay. Maxay ahayd, qofka markuu caan yahay ama qofka uu talent leeyahayna qasab waaye inuu yeesho dad kala duwan, dad fiyow iyo dad jiranba. Marka intaasna inaan u dulqaadano waaye. Waad iska ogtahay, Ilaahay waxa waaye wuxuu jannay naar u baneeyaba taas waaye. Waxaan u noolnahay in la dhaliilo, in la caayo, in la ammaano, intaba waa qaadanaynaa. Marka walaalkay ii noolow, shaqaan ku jiraa, waa kaa baxayaa, caafimaada ku rajeynaa.
Jazakallahu khairan. Aad u mahadsan tahay, Queen, my love.
Haya, haya.
Deeq. Thanks.
Haya, abuu macaan.
That's my queen. That's my queen. Thank you. Thank you. And marka gabadha la yidhaahdo Fatiin waxaa tiri WhatsAppka, marka maxaa iga caawinaysaa? Mas adaa caawin raadinaya? Dee haddaa caawin raadinaysa, anaa caawin kuma hayo. Anigu shaksiyaad ma caawiyo. Anigu dan guud baan ka shaqeeyaa, dan qaasa kama shaqeeyo. Marka sorry. Daniya internet ma haysatid, aadaa ugu xumahay oo kusoo qabtay, unfortunately. Marka nagu caawiyo inaa shaashada noo garaacda, insha Allah. Thank you, thank you, sister. Calaykum salaam. Afgooye waa ku salaamay, salaanta waa kaa qaaday. Soo dhawow, insha Allah. Amiir Qurux, lambarka aaway baa tiri. Marka maxaa iga caawinaysaa? Arrinta aan sheegay miyaad iga caawinaysaa mase si kale nambarka ugu baahantay? Iisoo sheeg, insha Allah. Amiira Qurux, haddaa kiiska aan sheegay oo aan caawinaad ugu baahanahay State of Arizona wax iga caawini kartid, let me know. Iisoo sheeg, insha Allah. Luuq igu soo sheeg ama nambarkiiga waa lasoo dhigi doonaa mar dhow. Dadkii yaqaana waa imaanayaan mar dhow, insha Allah. Waa kaasa. Maxaa kaa maqan, Daniya? Internet fiican ma haysatid. Waxaa sheegi lahayd xaa kusoo qor, xaa kusoo qoraalka. Sorry, sorry, iska dhaafay. Qoraalka soo qor. Maxaa danta aa leedahay? Maxay tahay danta aa usoo qabsanaysid? Maxaa waay, walaale? And State of Arizona, State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga yaallo Kensi. Kensi haddaa Canada rabtid, safaaradda Canada application ka xareyso. Caadi iska dhig ah, adiga caadi iska dhig. State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga soo galay Kensi baa naga yaalo qasnad. Marka qasnadaas baan rabaa qof badiil fiican qaadan karo oo noo soo qodi karo, noo soo bixin karo. State of Arizona, State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga yaalo qasnad. Qof noo soo bixiyaan u baahanahay oo statekaas joogo oo aamina, oo aamina. State of Arizona, aamina ya, qof aamina u baahanahay. Of course waxaa kaa sii doonaa markaad noo soo faagto oo noo soo bixiso. Ya, alaykum salaam. Maya, dhaqaalaa ku jira, dahab ku jiro, lacag ku jirta. Thanks, Muna. Soo dhowo. Lacagaa ku jirto, dahab ma ku jiro, laakiin money, US dollar ku jiro. Marka qof aamin u dirsan karnaa. Qof aamin hadaa tahay, la soo xiriir, luuqiga la soo xiriir. State of Arizona, ilma agoona iskale qasnadaas. Marka waa inuu ahaadaa qofku qof aamina. Qof aamina waa inaad noqotaa si aan kugu aamino inaad noo soo bixiso oo wax lagaa siiyo. Dee agoonta waxeedana iska soo dirto. Haa, agoon aabahood ku dhintay Kenya, Nairobi, Kenya ku dhintay baa meeshaas waxna loogu sheegay. Marka waxaan rabnaa intaysan aadin, bal horta meeshaas wax yaalay inaan maaragta soo ogaano, magarate. Marka wax State of Arizona joogaan rabnaa. Phoenix, Phoenix.
Nambarkayga soo qori karo yaa dadkii khiyaarta ay ka joogo oo nambarkayga soo qori karo. Dadooda cusub asaa ka joogay oo Nasteexa Weydi oo joogto. Nasteexa Weydi waa ku salaamay, asalaamu calaykum. Safiya Lujita, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Liistigaan fiirino iga laalaadaya. Taliimahad waa ku salaamay. Khiyaar baa meesha joogtay. Qof number iisoo qoranaya hore Almustaqiima joogi niyo Almustaqiimo ma waxaan joojis waraa hoos fadhiisana waa dhuumana ka war walaa xataa inuu soo galin aan ka warqabin ka war caadi maaha ninkan. Niyo nambarkii isoo qor waa ku jeedaana joogtida. Midda kale haddaa firaaqa hayso oo soo jeedo ma isoo wacdid, waa ka baxayaa after 10 minutes, ma isoo wacdid. Arizonan kaa rabaa dadaan ka aqaanahay u tiri I need that people. Haddii kalena WhatsAppka iigu duub cod hadaa warka seexanaysid, WhatsAppka cod iigu duub Arizona dada ka hesha. Haddaa iisoo ii duub cod, ii duub ama ii duub nambarkooda haddaa heshay dadkii Arizona jooga.